Ahay maamadii taagneed ciridda kana cabanaysay inay, maxay ahayd, ii sheeg, haysan meelay ku ganacsato. Maanta waxaan helnay meelaan ku ganacsanno. Ha loo sacbiyo.
Dabayshii baan ka raysannay, wasaqdii baan ka raysannay, baabuurtii baan ka raysannay, meel hagaagsan baa joognaa, maasha Allah. Madaxdeedana kor Allah ka dhigo.
100% hilibku waxa weeye wuxuu u baahan yahay nadaafad. Waxa weeye awal bannaanka baabuurta boorka iyo dabaysha dhacaysa baa ku dhici jidhay. Suuq baa loo dhisay, suuqii loo dhisay baa hadda lagu soo celiyey.
Haddaanu nahayn shalay hooyooyinkii dayacnaa, maanta waxaan helnay daryeel. Waxaana la soo geliyey kawaankii, hilibkii waa kanaa, maasha Allah, halkaanaan ku gadaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad ha ka gaadho Bila. Aad buu asaga laftigiisa u dadaalay, walaalkay waa mahadsan yahay 100%. Waxyaalo fara badan oo dhib aan ku qabnayna waa laga taxadaray. Waxaan dhib ku qabnay ariga tuugada oo la qalayo oo kawaanka meelihiisa ka bannaan lagu gadayo, waa laga raysanayaa. Ariga casarqalka ahaa asagana oo annagoo ariga subaxii noo baarayna lagu qalayay, waana laga manuucay oo waa ka hadalnay, maasha Allah. Dhibkaa awal bannaanka ku qabay waxaa weeye hilibku wuu iga qalali jiray, isla markiiba beerka haddaanan la iibsan wuu dhiigi jiray, wuu daldalaaci jiray. Hoos u dhac badan baa ganacsiga nagu imaani jiray. Annagoo nala ceersanaya hilibku wuu naga daadani jiray, wuu nagu baari jiray. Hadda korontaana loo xiray, sooma aragtaan layr habeenka ilaa 3 sac kawaankeena wuu noo shaqeeyaa, maasha Allah. Maxay ahayd, ii sheeg, kawaanka hadda waxaa naga dhiman oo keliya suuliyada, micnihii in naloo dayactiro. Ayagana hadda hawshooda waa lagu jiraa, maasha Allah. Kawaanka aan degannahay haddadaan dadku ma oga. Kawaanka wuxuu ku yaallaa Xiradayax. Waxaan nahay gabdhihii bannaanka Xiradayax hilib ku gedi jiray. Hadda waxaan soo galnay kawaankii. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay noogu yimaadaan kawaanka Xiradayax oo hilibka naga soo doontaan. Waa manuucnay naagihii hilibka tuugada qali jiray, waardiyayaal ayaa loo sameeyey, waana laga ilaalinayaa, lama keeni karo. Shalay naag baa waxay keentay hilib juwaan ku jiraa la yidhi, isla markiiba waa aan mudaharaadnay, waana ay carartay. Waddooyinkii waa la baneeyey, maasha Allah. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dowladda. Waxaan codsanaynaa oo keliya in suuliyada lanoo nadaafadeeya. Hadda bulshada la taagan ganacsiga garac qoraxda waxaan ka codsanayaa inay ku xaroodaan hoolasha. Hoolashu waa ay bannaan yihiin. Qofkii xataa aan iska lahayn wuxuu awoodaa lacag $15 baa hoolka dhan lagu kireeyaa inuu alaabtiisa gashto. Dowladdu waxay dhistay dhul aad u ballaaran oo haddana u baahan in lagu shaqaysto. Waa cidlo. Naagaha gaarigacanka bannaanka la taagan mid walba waxay leedahay boos ay ku ganacsato, haddana waxay dhibaataynaysaa bulshadii. Halkan waxaan ka codsanayaa qofkii dambe lagu arko isagoo laamiga ku ganacsanayo in laga soo ceeriyo. Magaalada bilicdeedii aad ayay u nuurtay, maasha Allah. Waxaan haysanaa dal qaniya iyo dowlad qaniya.
Dowladdeenna sharafta leh oo suuqaan noo xarig jartay oo nagu soo xaraysay, guddoomiyaheenna, duqa magaalada, kan degmada, maayirka, maamulkeenna waa ku mahadsan yihiin. Suuqeenna in naloo soo dhis naloo keenay oo dumarkeennii bannaanka joogay oo sharafta leh in nala xijaabay oo suuqa nalagu soo xareeyey waa ku mahadsan yihiin. Suuqeennu waa shaqaynayaa. Waxa ka dhimanna guddoomiyaheennu waa noo ballanqaaday inuu noo dhammaystiro iyo duqeennu. Waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye wax dariiq baan deganayn, meel ciidaan deganayn, waxa weeye meelaan waxba nalooga gadanayn baan deganayn, meel waxaan deganayn, maxaan ku rahdaa, foolxumo ah. Haddana waxaana lagu soo xereeya suuqa. Silibka yagu waa nadiif, fayadhowrkeennu waa hagaagsan yahay. Waxa weeye suuqa yaga inuu shaqeeyo oo waxa weeye xaaraanta iyo dabdarrada iyo tuugada iyo waxa qunjuraafka nalaga daayo oo ri xalaala oo fayadhowr soo martay naloogu soo qalo, oo dowladdu inta ka dhiman aan tabanayno waa in aryahaas nalaga daaye inay nagula shaqeeyaan baan rabnaa. Dabayshii baan ka raysannay, wasaqdii baan ka raysannay, baabuurtii baan ka raysannay, meel hagaagsan baa joognaa, maasha Allah. Madaxdeedana kor Allah ka dhigo.
Iyo kawaanka Xeradayax waxaa loo dhisay hiliblaha. Hiliblihii waxa weeye suuqii waa ku shaqayn waayeen dadkii dhammaaba. Suuqyada hoolasha la dhisay waa laga tegey, meel bannaanoo qorraxaa la degay. Hadda suuqii waa la shaqaysiiyey. Waxa weeye dowladda hoose shaqo fiican bay haysaa. Maamulka cusub hambalyo waxaan nahay. Haa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, shaqo fiican buu hayaa. Maamulaha iyaga Bile aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye gabdhihii hilibka diiday, bannaanka gudaha ku gadi jiray oo diiday oo bannaanka u baxay, wuu soo xareeyey. Hilibka iyagu waa nadiif, qorrax iyo ciid iyo boor ma leh. Waxa weeye hilibku wuxuu u baahan yahay nadaafad. Suuqii loo dhisay baa hadda shaqaynaya, maasha Allah. Guddoomiyaha ha noolaada cusub, hawl fiican buu hayaa, Allaha la garab galo.